Runtii inaan hadal dheer iraahdo ma doonayo, sababo jiro awgood, Prime Ministerka oo shir kale ku degdegayo oo cabaar nala fadhiyey. Waxaan si gaara inaan ugu mahad celiya rabaa marka hore safiirka dowladda Turkiga oo soo koobay xiriirka naga dhexeeyo annaga iyo dowladda Turkiga, kuna tilmaamay xiriir guulaystay sida ay tahayba. Waxaan leeyahay meeshaas laba marxalad ayuu xiriirkeenna ahaa. Mar waxay nagala shaqeynaysay dowladda Turkiga aidka iyo dalka sidii gargaar loogu fidin lahaa. Haddana waxaan ka wada shaqeynaa developmentiga iyo dalka horumarintiisa. Marka waa tallaabo weyn oo muhiim ah oo ku dhisan saaxiibtinimo iyo cilmi iyo isweydaarsasho ama kala bedelasho xagga horumarka iyo kheyraadka. Waxaan rabaa shirkan sanadkiisii labaad aan qabanayno, micnihiisa lasoo koobay ee sanadkan aan taarget ka dhiganay badqabka kalluunka iyo caafimaadkiisa. Maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay, waa la sharxay saad presentation ugu jeedeen. Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada guarantor ka ahayn caafimaadkeeda. Si taa loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo qeyb muhiima ka ah ee horumarka kalluunka, oo mushkilad ugu weyn oo haystana ay tahay inay dhoofin la'yihiin kalluunkii oo laga qaadan layahay, in sida looga bixi kara ay tahay sida cilmiyan aan usoo jeedinay, wasaaradduna ay hormuud ka tahay oo ay rabto inay garab istaagto. Saad ogsoontihiin, dee ku laaban maayo wixii la sharxay sida GDP-geena uu kor ugu qaadayo dhaqaalaha aan filayno inuu ka soo baxa kalluunka, iyo annagoo u keensanay maanta markhaati in sectorkan aan maalgelinayno annaga iyo dowladda Turkiga, si wadaagan oga wada faa'iidaysanayno khayraadka dalka. Macnaheedu wuxuu yahay nalama lahan dowladda Turkiga annagu khayraadka aan leenahay, laakiin waxay ka yihiin investors. Qofka hadduu wax maal gashadana waxa uu leeyahay profitkii inuu wax ka qaato. Sometimes warbaahinta waxaa loo bedelaa markii la sheego in aan dal heshiis la galnay, dalka wuxuu lahaa baa la siiyey, si hoose ayaa loo sheegaa oo macno lahayn. Dalkan hadduu yeelan saaxiibo istraatiiji ah oo sida Turkiga oo kaleeto ah oo la maalgashada waxa dalka yaallo, resourcigeena ma soo saaran karno. Aniga iska daaya, awowyaday ayaa waxay sheegi jireen dalka inuu kheyraad badan leeyahay, shidaalkii, kalluunkii, wax walbo, laakiin annagoo sheegaynaan ka dhimanaa qolo kale oo naga daba istimaada. Sababahana waxay tahay dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa oo aan dabadda noo olin iyo saaxiibo aan la heshiinay oo aanan lahayn markii hadda wixii ka horreeyey oo diyaar u ahaa inay u bareeraan maalgashi dalkan la geliyo. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo kaga mahad celinayaa dowladda Chinaha oo safiirkooda maanta noo casunnaa, oo iyaga saad arkaysaana sponsoredka barnaamijkan qayb ka ahaa, sababo qabsaday oo emergency daraaddood nooga baaqday. Runtiina aan ayaga laftooda la galnay heshiisyo waaweyn oo istraatiiji ah oo ku saabsan ganacsi wadaag ah. Ganacsi wadaag ah, ereyga in aada loo fahmaan jeclahay. Dowladda Soomaaliya cid khayraadka xukuumaddan ay u siisay free ma jirto. Waxay tahay waxaan raadinaynaa cid wadaaga oo nala maalgashato wax aanu leenahay. Waxaan ka mahad celinaynaa saaxiibada caalamka ee halkan jooga ee nagala shaqeeyo si free ah inay naga taageeraan dhismaha iyo horumarinta capacity-ga wasaaradda, shaqaalaha iyo horumarinta dalka oo waqti badan geliyay. Aad iyo aad ay u mahad celinaa. Waxaan ka tegay khudbaddii, waxaan ugu talagalay inaan mahadcelin ka dhigo maadaama aan kusoo dhaweynayo Prime Ministerka oo howlo badan leh. 100% waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalkaada, kusoo dhawo halkan.